Halka maxkamadda rafacaanka xeer ilaalinta gobolka, haddii la yidhaahdo rafacaanka laga diiwaangelinayaa, muwaadinkii waa la sii culaysiiyey. Markaa xeer ilaalinta heshiis kasta oo dhaca waxaa laga diiwaangeliyaa nootaayada sharciga ah. Waa in dayn bixiyuhu ahaado baan ama hay-ad maaliyadeed. Xeerka magaciisa oo ahaa xeerka rahanka hantida maguurtada ah ee guddidu u beddeshay xeerka rahanka hantida maguurtada ah ee bangiyada, waxaan soo jeedinayaa in loo daayo sidiisii hore ee ahayd xeerka rahanka hantida maguurtada ah, sababtoo ah waxaa jira hay-ado kale oo dayn bixiya ama maalgelin bixiya sida xawaaladaha, sariflayaasha. Dee iminka xawaaladda, sariflayaasha Dahabshiil iyo Oomaar iyo haddii ay dayn bixiyaan waa la kala qaataa daynta, waana hay-ada maaliyadeed ruqsadna ka haysta bangiga dhexe, dowladdana u diiwaan gashan, waana laga qaataa. Marka inaan bangiyada oo keliya lagu soo koobin ee xeerkan uu noqdo xeer guud oo ummadda iyo cid kasta oo bixisa wada gaarhaya. Qodobka koowaad haddaan u galo xeerka, qodobka labaad waxaa eray bixinta waxaan ku daray hay-adaha maaliyadeed. Hay-adaha maaliyadeed waxaa loola jeedaa bangiyada iyo hay-adaha kale ee ka diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland, ruqsadna ka haysta baanka dhexe. Halkaa eray bixintaan ku daray. Qodobka afraad ee xeerka, xadka dabaqaadda xeerka oo u dhignaa: xeerkan waxaa lagu dabaqayaa nidaamka rahanka hantida maguurtada ah iyo guurtada, hanaanka loo xaraashayo hantida rahanka oo loo rahmay bangiyada. Halkaa bangiyada ayaan waxaan ku bedelay hay-adaha maaliyadeed ee bixiya deynta, ruqsadna ka haysta baanka dhexe. Qodobka shanaad, dhismaha rahanka, farqadda koowaad, qodobkan oo leh hanti maguurto ah, guurto wuxuu hantidii deynka baanka, halkaa baanka iyana si ula mida ayaan waxaan ku daray dalka iyo hay-adaha maaliyadeed. Farqadda labaad iyada lafteeda oo ah u dhignayd baanka ka diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bixin karaa dayn lacageed ama hab maalgelineed, halka baanka iyo hay-adaha maaliyadeed si la mida ayaan ugu daray. Qodobka lixaad, tiirarka dhismaha rahanka, farqadda afraad waa in dayn bixiyuhu ahaado baan ama hay-ad maaliyadeed. Intaa unbaa ku daray, iyadana waa la mid qodobadaas oo dhan. Meel kasta oo ay ahayd baan waxaan ka dhigay hay-ad maaliyadeed ee sharciga ka haysata dalka, ruqsadna ka haysata baanka dhexe. Qodobka toddobaad, shuruudaha heshiiska rahanka, farqadda lixaad oo u dhigan heshiiska rahanka waxaa iyana waajiba in laga diiwaangeliyo maxkamadda rafacaanka ee gobolka heshiisku ka dhacay ku taalla. Heshiiska rahanka waa in laga diiwaangeliyo. Waxaan ku bedelay halka maxkamadda rafacaanka xeer ilaalinta gobolka. Haddii la yidhaahdo rafacaanka laga diiwaangelinayaa, muwaadinkii maalgelinta qaadanayay waxaa lagu kordhinayaa kharashaad badan. Diiwaangelinta haddii ay lacag noqoto, maaliyaddu waxay ka qaadaysaa 3%. Haddii uu markaa yahay guri ama wax kale oo aan qiimaysnayna, ilaa 3 milyan oo Soomaaliya bay ka qaadaysaa. Marka halkii laga fududayn lahaa muwaadinka qaadanaya deynta ama maalgelinta, waa la sii culaysiiyey. Marka xeer ilaalinta heshiis kasta oo dhaca waxaa laga diiwaangeliyaa nootaayada sharciga ah ee ka haysata wasaaradda cadaaladda. Taas ayaa ku filan. Haddii laga tegi waayona, waxaan qabaa in laga diiwaangeliyo xeer ilaalinta. Qodobka sagaalaad, xuquuqaha iyo waajibaadka daynsanaha, qodobkaas oo ka kooban siddeed farqadood, waxaan ku daray farqad sagaalaad oo odhanaysa: daynsanuhu haddii uu u baahdo hantida rahanka ama rabo inuu dayn kale ku qaato muddadii heshiiska oo aan dhammaan, wuu ka codsan karaa daynbixiyaha inuu dayntii hore hal mar wada bixiyo.
Haddii 2 sano ama ay ahayd 3 sano oo marka uu deynqaatuu u baahdo hantidiisii ka taallay ama uu rabo inuu deyn kale ku qaato, wuu ka codsan karaa inuu hal mar wada bixiyo. Qodobka 11aad, diiwaangelinta heshiiska rahanka. Maxkamadda rafacaanka halkii ahayd ayuunbaa waxaan ka dhigay xeer ilaalinta. Farqadda afraad iyana waxaanuun ku daray halkii rafacaanka ahayd xeer ilaalinta. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan in lagu daro qodob cusub oo ah qiimaynta hantida la rahmayo. Halkan waxa weeye tii baananka unbaa lagaga hadlay, laakiin waxa weeye qofka hantidii laga rahmayey waxa soo qiimaysta baanka ama hay-adda lacagta bixisay, taas oo iyadu cid gaara u dirata. Markay cid gaara u diratona, gurigii bangalada ahaa ee magaalada bartankeeda ku yaallay ee 200,000 oo dollar ku qiimaysnaa, waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu ku soo qiimeeyo 80,000. Halkaa waxaa ku lumaya, haddii ay hadhow xaraash timaado, qofkii waxaa lagaga xaraashaya qiimaha yar. Marka qodobkaas wuxuu ka kooban yahay laba farqadood ee cusubaan ku daray. Farqadda koowaad, hantida maguurtada ah ama guurtada ah ee la rahmayo, daynbixiyaha, baan ama hay-ad maaliyadeed waxa soo qiimaynaya khubaro ama injineero ka kala socda daynbixiyaha iyo daynqaataha. Ajuurada kharashka ka dhalanaysa halkaa waxaa bixinaya daynqaataha. Markii horeba isaga ayaa bixin jiray, laakiin waa in aanu daynbixiyaha oo keliya aanu u dirsan qiimaynta ee labada dhinacba. Farqadda labaad waxay odhanaysaa, haddii labada khubaro ee injineerada ay heshiin waayaan qiimaynta hantida la rahmay, waxay dirsanayaan khubaro ama injineero kale oo labadoodaba ka madax bannaan dhinaca daynbixiyaha iyo daynqaataha oo isla ogol yihiin. Kharashka ajuurada ama kharashka qiimeyntana waxaa bixinaya daynqaataha. Cutubka shanaad, fulinta xaraashka iyo hantida rahanka. Qodobka 13aad, dacwadaha fulinta oo ka kooban afar farqadood. Farqadda koowaad, loo fuliyuhu waxa uu dacwadda fulinta ka furan karaa maxkamadda gobolka isagoo ku soo lifaaqaya dacwadii heshiiska rahanka ee ka diiwaan gashanayd maxkamadda rafacaanka. Halkaa maxkamadda rafacaankaa ayuunbaa ku bedelay xeer ilaalinta. Farqadda labaad, maxkamadda gobolku waxay soo saaraysaa digniin fulineed oo 10 cisho si loo siiyo, 10 cisho ah. Halkaana waxaan ku bedelay farqadda labaad 30 cisho. Ninkii daynta qaatay ama maalgelinta loo sameeyey 10 cisho oo digniini way ku yar tahay. Haddii aan wax kale waajibinayn, waxaan qabaa in la siiyo 30 maalmood ama bil. Qodobka 16aad, ogeysiiska bixin la'aanta daynta iyo xuquuqda magdhowga. Farqadda saddexaad, haddii daysanuhu muddada ku xusan farqadda labaad ee qodobkan ku bixin waayo, daynbixiyuhu wuxuu qaadi karaa tallaabooyinka soo socda. Halkaa guddidu laba tallaabo ayay ku ekaysiiyeen oo ah C iyo D. Waxaan ku daray ba oo ah qodob farqad cusub, waxayna ba odhanaysaa wuxuu siin karaa jaanis haddii deyntu ku hadhsan tahay 40% wax ka yar ama ka yar, isaga oo u samaynaya heshiis cusub oo ku shaxaysan baaqiga deynta ku hadhsan si ay ugu fududaato deynbixinta muddada dambe ee la siiyey. Halkaa haddii aan sharaxaad yar ka bixiyo, haddii uu 100,000 amaahday oo uu 60,000 celiyey oo ay 40 ku hadhay, in jaanis la siiyo oo dib loogu shaxeeyo. Way dhacday iminkaba in nin la damintay oo inta la damintay lacagtii bar bixin waayey, markii loo geeyey bangigii siiyey, la yidhi dib ugu shaxay, uu dib ugu shaxay, uu deyntii iska bixiyey. Taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaa dacwad u gudbin karaa maxkamadda gobolka ee awoodda u leh isaga oo ka waata. Labada qodob ee kale iyaga sidoodan u daayey. Waxaa kaloo aan xeerkan ka maqan oo aan soo jeedinaya qodob aan u arko inuu yahay kan ugu muhiimsan Ee inta badan abuura deynbixin la'aanta, isaga isqabsiga iyo dacwadaha maxkamadda ee deynbixiyaha iyo damiinka. Xeerkan ka hor waxaa jiray ninku nin hanti leh oo hantidiisii ay malaayiin tahay ayaa nin suuqa jooga wax la odhanaya damiin ka noqo, wuu damiinanayaa. Kadibna ha dhowto ninkii hantida qaatay lama dacweynaya, waxa la dacweynayaa damiinkii. Taa xeerkan marka dhinacaad ka eegto wuxuu ka saarayaa oon dadkii hantilayaasha ahaa hantidooda isku damiinan karaan. Laakiin waxa aan halkan lagu soo darin in la sameeyo muxuu noqonayaa maalgelinta deynta hal sano ka yar rate-ka, in rate loo sameeyo flat ah oo ay ka siman yihiin deynta labada sannadooda. Kolley waa laga yaabaa inay kala duwan yihiin, laakiin 2 sannadood 16% ayaa la qaadaa. Marka baankii qaado 16% waa lacag aad iyo aad u badan. Hadduu 100,000 qaatay oo 60% lagu dhifto waa 16,000. 3,000 oo kaga baxday maxkamadihii iyo meelihii kale waxay noqonaysaa 20. Muxuu ka faa'iidayaa markuu 20 celiyo? Oo boqolkii 120 buu celinayaa. Marka qofkii waa khasaare. Halkaa waxaa ka imanaya oo aan soo jeedinayaa in lagu daro rate flat rate loo sameeyo dhammaan hay'adaha bixiya deynta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.